Waa laga qaadi karaa xilka, laakiin yaa ka qaadi kara? Waa hadda siday dadku u fahamsan yihiinna maaha. Cabdiqani xilka lagama qaadin, shaqo joojina lagu sameeyey. Cidda shaqo joojinta ku samaysay xaq ma u leedahay? Dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa shaqada ka jooji karo majority-ga oo guddiga fulinta. Xaqay u leeyihiin in guddoomiyaha keliya maahane, xataa xubnaha kale in shaqada laga joojiya xaqay u leeyihiin. Waa in cod loo qaado. Codkaas haddii uu bato oo 50+ oo noqdo, xaqa uu leeyahay in qofka shaqada laga joojiyo. Kadib shaqa joojintu waxay ku eg tahay oo keliya inta congresska laga gaaray. Marka congresska la gaaro, waa in guddoomiyaha la keeno miiska, cod loo qaado. Codkaas haddii uu maarata aqlabiyadda ay ka codeeyaan, wuu baxayaa guddoomiyaha. Haddii ka codeenna, wuu joogayaa. Okay, waxaa la rabaa marka in dadka ay fiiriyaan inta shaqo joojinta ku samaysay ma majority mase waa minority, in la fiiriyo meeqo qofood guddiga fulinta oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta meequu ka kooban yahay, meeqaana joogtay meesha guddoomiyaha shaqada looga joojinayo. Laakiin haddii la yidhaahdo guddoomiyaha asigaa dadka, guddoomiyaha asiga dadka ma keenin, sida dadkan loo doortay asagana loo doortay, waa isku mid, isku xuquuqay leeyihiin. Xogayaha guddoomiyaha shaqada ma ka jooji karo, laakiin xogayaha wuxuu ku hadli karaa codka guddiga fulinta. Wixii ay guddiga fulinta ku heshiiyeen ayuu ku hadli karaa oo banaanka dhigi karaa. Okay, laba warqadaa la kala diray. Guddoomiyaha warqaduu qoray, majority haddii uu haysto oo xogayaha guddoomiyaha soo jeedin uu leeyahay, xogayaha wuu magacaabi karaa, laakiin xil ma ka qaadi karo. Laakiin wuxuu soo jeedi karaa in uu wada shaqaynta kala laabtay. Codaa loo qaadaa. Hadday guddiga fulinta ku raacaan majority, xogayaha waa baxay, ma u baahna congress in la geeyo. Laakiin guddoomiyaha iyo xubnaha kaleo guddiga fulinta waxay u baahan yihiin in congress la geeyo. Haddii shaqo joojin lagu sameeyo, iska tag ma aha macnaheeda, congressaa lala sugaya. Congresskaasa ama u ogolaan karo ama midda hadda taagan haddaan usoo laabto, midda hadda taagana waxay tahay laba warqadoo iskhilaafsanaa la kala diray. Mid waxaa diray guddoomiyihii oo dhahaya waxaan shaqada ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, xogeynta anigoo guddiga fulinta. Okay, guddiga fulinta waa noolyihin, wayna joogaan, ayagaa la weydiinaya. Haddii uu guddoomiye majority uu helo, wuu ku saxan yahay, xogayaha wuu bax. Haddii uu guddoomiyaha kalsooni uu ku qabo in, maxaa la yidhahda, guddiga fulinta uu haysto, waxaa waaye uu xogayaha inuu miiska soo saaro lana bixiyo. Guddoomiyaha xaq uu leeyahay inuu doortana asaa xaq u leh. Markuu doortana guddiga fulinta horgeynaa, way ku celin karaan, wayna ka aqbali karaan. Markuu xilka maarata shaqa gudasho la'aan uu ku eedeeyana, waa inuu sidoo kale oo maro. Laakiin aniga waxaan talo kusoo jeedi lahaa in been abuurka la iska daayo, in aan waxaan jirin laga sheego. Waxaan way cad yihiin, cid kastana dastuurka inta badan way haystaan, inta hadda footballka Soomaaliya ka shaqayso way haystaan. Waxaa ila wanaagsan aniga, anigoona hadda u kala hiilinaynin kanaa wanaagsan iyo kanaa xun, aniga codkaygaa xor u ahay, laakiin fikirkayga waxaan ku beeri lahaa aniga in been abuurka iyo xadgudubka la daayo, dadkan aan la marin habaabin, sababtoo ah waxaan annaga hogaamiyaal u nahay jiilka Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta oo dhan, kuwa soo socdo iyo kuwa hadda joogo. Intaa annaga madax ka nahay ee kubadda cagta dalka, waxaan u nahay, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalkooda inaan ka shaqeyno waayo. Laakiin haddii annaga aan been abuur u sheegno, waxba ma soconayo. Guddoomiyaha haddii uu wax cad haayo, miiska soo saaro, xogayaha ha baxo. Haddii kale guddiga fulinta wixii ay soo jeediyeen hala raaco, asoo dastuurka asiga wuxuu oo madax ku noqday dastuurka waay. Haddii dastuurka uu diido, asiga madaxtinimadiisa su'aal, calaama su'aala korayso. Laakiin waa in marka hore qofka adiga waxa adi madaxda ku tahay waa in adiga ku ilaalisaa. Markaa ilaalisid kadib waxaa ugu gudbi kartaa, maxaa la dhahay, sheeg, qof aad dastuurka la cuska kartaa. Laakiin adi haddaa baal marto, see qof kale ugu cuskanaya dastuur? Ma cuska karti. Waxaan waa wax Soomaali ay leedahay, ma aha sidaan hore u sheegaba NGO oo shakhsiyaad ay leeyihin ma aha. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waana ayaan daro inay dowladda indhaha ka laabato in mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed lagu ciyaaro, ayagana ay indhaha ka fiirsan xoogaa waa sumcad darro, mana fiicno. Aniga waxaan maaragtay aan aad ugu taageeri lahaa dowladda inay soo farageliso. Faragelin kale ma aha, in aanan magaca ummadda Soomaaliyeed laga been sheegin. Inta adi aad madax ka tahay, waxaad waa mandate haysataa, ma aha waxa adi aad leedahay weliga aad joogaysid ma aha. Laakiin inaad ku xadgudubtid, aad tiraahdid waxaan jirin, meeshaan adduunkan waa ka dhammaaday xoog, wuu ka dhammaaday marin habaabis, wax kasta way cad yihiin. FIFA waxay ogashaa, annaga FIFA iyo CAF iyo CECAFA iyo Jaamacadda Carabta ka tirsanaa, intaasaan maaragta xubno ka nahay. Way dastuurkeenana way haystaan, xuquuq kastana way caddahay.
Dowladda laftirkeeda dadka waxaa lagu maran habaabiyaa isboortiga dowladda ma soo farangeli karto. Okay, dowladda hadday soo farangelin, magaca lagu shaqeynaa magacee waay? Waa magac Soomaaliyeed. Soomaaliyaa mas-uulka ah, dowladdaa mas-uulka ah. Aniga hadda sheeg calanaan leeyahay, Soomaa Soomaaliya ahay, calanaan leeyahay. Calankaas muxuu ka turjumayaa? Dowladnimadeyda iyo madax banaanideyda ka turjumaya. Haddaa idhaahda aniga Soomaali ima xukunto, rabana inaan magaca Soomaali ku shaqeysto, sharci miya? Waa maya. Dowladda hadda Kenya way soo faragelisay xiriirkeeda, ha Jabuuti way soo faragelisay. Xaqay u leedahay dowladda, iyadaa laga rabaa inay ilaaliso magaca ummadda Soomaaliyeed. Ayagaa maaragta wasiirka iyo maxaa la yidhahdaa cidda ay qusayso ayaa laga rabaa inay maaragta wax kasta oo dhibaato u keenaya magaca Soomaaliya. Tusaale ahaan, hadda xul qaranaa dheelaa, natiijo xumaa imaata. Raggii waxaan ka mid ah aniga oo daawaday ciyaartii oo Cumaan, 100% waa ka gacan sarreynay, waana ka badi karnay, laakiin isku xirnaan ma jirin. Ciyaartoyda qaar waxay noogu imaadeen Dooxa, qaar Jabuuti maalinta la baxay maalinta ka horreysay yimaadeen. Kooxdaas isku fahmi kartaa? Isla xisaabtan ma jiro. In magacii ummadda Soomaaliyeed inta la geeyo fagaara haddana aan lagu xisaabtamin, ani waxay ila tahay mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo meesha yaalla kooxaa safraysa. Aniga 3 sano lasoo dhaafay waxaan aaday CAF, aan ka qayb galayay, ma jirin cid igu taageerta. Su-aasha ugu badan oon aan kala kulmayay madaxda aniga iga sarreyso ee maamulka gobolka Banaadir, markii aan dhaqaalaha u doonto, waxaa lagu leeyahay: "Aaway hay-addaa ka tirsantihiin? Waxma bixisameen?" $100,000 ka badanaa safar ku baxayso, adigaa iska bixinaysa. Cid ku taageeraysa ma jirto, cid ku dabagelaysa ma jirto. Kooxda awooddeeda cid tijaabinaysa ma laha. Ma kooxda ma fiican tahay? Safar ma aadi kartaa? Kooxa wax mala qaybsan kartaa? Controlka yaa laga rabaa? Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtaa laga rabaa. Ilaan kooxdan waxay wado magac Soomaaliyeed waay. Laakiin haddii lagu yidhahdo sida nin tartanka gudaha dheelaya iska bax, 10 gool markii lagaa dhaliyaa, waa dadaashay, waa dadaal, adduunka waa dadaalna ma jirto. Maanta dhan iga gacan sarreey, laakiin guushayay raacday. Zanzibar aan aadnay oo kooxda Malindi SC aan la ciyaarnay, 1-0 ay nooga badiyeen. Kulanka koowaadna bareejaa galan. Dhibaataana soo gaartay, cidaan u cabanaa weyn. Contact toosa CAF ma la yeelan karno. Xiriirkeena kubadda cagta maaragtay xataa madax head of delegation xitaa ma lagugu daraayo. Haddii lagugu daranayo, wuxuu ka mid yahay ciyaartoydaadoo kale waaye. Adigoo kaa rabaa wax kasto sida ciyaartoyda aa u care garaynaysa inaa u care garayso kaa rabaa. Wax uu kugu soo zaa'id iska dhaaf. Ciyaartoyda maalinta aan dheelayna, maalinta ka horreysay cashadayaa wax loogu daray. Subaxda waxaan soo wada kacnay ciyaartoyda waan ciyaari karin, dhammaantood wada jiijiifaan, cida u dacwoona ma leh, ayagoona qadaynin oo quraacan oo baahan ayaan waxaan ka qayb galnay ciyaartii. Macquul ma tahay ciyaaryahan baahan oo cashada xalay wax ugu dambeyso, saaka wax cunuqa maba cuni kara because calooshaa kacsan? Garoonkaan tagnay, 74 daqiiqa hal goolna laga dhaliyay, 1-0kaasna laga badiyey. Waxaan xaq u lahayn in xiriirkeenna oo CAF la xiriiro, warqad qoro, baaritaan la sameeyo, automatical dhibcaas waa helina, waana soo bixi lahayn. Waxaana lagu jawaab waa dadaasheen. Sanad ku xiga Niger aan aadnay, sidoo kale dibidaysan camal. Waxaa lihi baxa, cidna care garaysay, cid nala socotay, cid wax nala qabato ma jirto. Guuldaraan keennay. Sanadkaana u dambeeyey waa baxnay. Dhibaatada aan kala kulannay annaga og. Sidoo kale xiriirka waa la soo xiriiray. Ciyaartii koowaad aan Jabuuti ku dhelnay bareja ku dhamaatay, saa la socotay, 0-0 ku dhamaatay. Tii aan Kigali aan tagnay, goolaan kala hormarnay. Gool markaan kala hormarnay, kambaydi handadaad cadana lagu sameeyey. Adduunka sharciga ka jiro, markii prematch meeting la qabto, banooniga lagu ciyaari lahaa xataa prematch meetingkaa la keenaa. Banoonigaas banooni ka bedelan ma la keeni karo, kuwaasaa lagu ciyaaraa, noocaas oo prematch meetingka lagu maraa lagu ciyaaraa. Kambiyada markay arkeen inaan ka awood badanna, 1-0na ay marayso, match ballska dhan inta la bedelaa training ballska la keeno, kooxda banooniyaasha ay ku tababaranaysa. Markaan qayqayli maagna, match commissionerki wuxuu dhaaniyo xaqay u leeyihin. Maxay xaq ugu leeyihin? Anaga sharciga haddii mana baris, maxay xaq ugu leeyihin? Buuq iyo handadaad iyo waa aragtay, 2-1 noo laga badiyey. Xiriirka markaan la xiriirna waxaa la dhahaa waa dadaasheen. Maxaan ku dadaalna? Waa soo harnay annagoo natiijo haysano, xataa 1-1 hadday ku dhammaato soo bixi karno. Si waxaan kusoo harnay maalaayacni ah. Waxaasoo dhibaataa oo dhan oo jirto annagoo og haddana aamusneen. Waxaan isleen mar le maaragtay mustaqbalka ka fikira, bal horaha loo socdo, caqabad ha noqonina, caqabad ha noqonina, caqabad ha noqonina. Waxaan gaartay marka in qarankeenna oo baaba'o, ciyaaraha dibadda markaan aadnana aan wax ka keeni weyno, taasoo raalli ka haddana localkiyaa baabaa. Saa la socotid, horyaal dhana forfeit lagu dhiibo, sharci iyo nidaam loo mara ma jirto.
Tiyay lamid tahay hadda maanta in haddana sharci darro la yidhaahdo, warqado isdhaafsan nin uu yidhaahdo xoghayaan xilka ka qaaday oon sharciga waafaqsanayn, waxay lamid tahay tii horyaalka looga qaaday MCC oo xeerna loo keeni waayo. Marka waxaan ku tali lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in ay usoo jeesato horumarinta kubadda cagta. Cid shaqsiga gooni uleh ma jirto, dad isay haystana horumar waxba ma gaarsiin karaan. Gacnaha aan isqabsano, aan isku nimaano, qof necab ma jirto. Cabdiqani Saciid Carab wuu soo dadaalay, guddoomiye celi kubadda cagta waay, shaquu soo qabtay, laakiin wixii qaldan in la saxo waa muhiim. Asna inuu ogolaado, maxaa la yidhaahdaa, in waxaan ay yihiin wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Laakiin aniga haddii aan idhaahdo ma lay diri karo, dastuura ku timaado, dastuuraan ku baxe, maxaa diidaya inaad dastuur adi dadka ma ka sarreysaa? Aniga horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa, horena aan uga ballan qaaday, in aan wax cadaalad darre ah aan qayb aanan ka noqonayn. Codaan leeyahay, codkayga waan diidi karaa, waa layga guulaysan karaa, guuldarrana ma ka cabsada. Aniga markaan dagaal galayo, guul iyo guuldarro labadaba diyaar aan u ahay. Haddii aan guulaystana waa alxamdulilah, waa ku farxaa, haddii layga guulaystana waa ku sabraa. Laakiin raalli ma ka noqon dooni in masiirka ummadda Soomaaliyeed inta meel lagu xirto compromise laysku doorto, ma ogolaanayo. Kubadda cagta dalka waxay u baahan tahay in xor iyo xalaal laysku doorto oo meel barxada laysugu yimaado. Cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyadan oo u tartama, cid diideysa ma jirto.